Gabadha yarta ah awoowaha ninka ah oo ayeydeed qabaa fuula. Ninkaasaa oo shaqo ka dhigtay, waana gabar yar, kaasaa fuula. Waa laga kaxeeye, waxaa loo geeyey eedadeed. Eedadeed wiilal bay lahayd. Eedadeed wiilasheedii wiil ka mid ah shaqo ka dhigtay, kaasaa fuula. Waa gabaraan hooyo lahayn, moogta oo laga warqabinin. Waagii dambe eedadeed intay la cilowday baa aabbaheed wuxuu geystay gurigiisii. Adeerkeed aabbaheed la dhashaa fuula. Meeqa jeeraa lasoo fuulay gabadhaas? Ayeydeed ninkeedii baa soo fuulay, eedadeedna wiilkeedii baa soo fuulay, aabbaheed walaalkiisna waa soo fuula. Goorma ii sheegtay taqaanaa? 17-kii baad marka ii sheegtay. Maraykan bay joogtaa. Anay waxaan idiin sheegayaa, guryihiina ay ka shidan tahay. Waagaan dhihi jiray, iskama dhihi jirina. Waxaan la yaabay inta gabar walaalkeed fuulay, inta gabar aabaheed fuulay, inta gabar ina adeerkeed fuulay, inta gabar hooyadeed ninka qabo fuulay, inta gabar abtigeed, ina abtigeed, wiilka eedadeed dhashay ay fuuleen. You cannot imagine. Marka waxaad idinku samayseen, anigaba wixii laygu sameeyey waa accept gareeyey, laakiin wixii idinka laydinku sameeyey, haddaad ogolaanaysaan iyo haddaad ka cararaysaan, is up to you guys, idinka idin taalla. But aniga waxaas waa horaan soo dhameeyey, waana ka hiilgareeyey, waa ka caafimaada. Sixirkii iyo qurunkii iyo balaayadii la ii xabaalayna waan ka caafimaado, Ilaahay waa iga soo saara. Waxa maanta i haya oo keliya oo haddiiba maanta xoogaagaas la isiiyo aaban Soomaaliba i aragteen, xoogaaga iyo 50-ka iyo kunan habarqabooyinka Dhulbahantaha ku lahaa weeyaan. Ma isiin karaan? Ilaahay baan ku dhaartay, one hour bay igu siin karaan, waa hal saac bay igu siin karaan. Waatanaa gabadhii Dhulbahante maxay tiri? Garaadka, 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 iyadoo jacsiyaad jacsiyaad maxaa ka bedeli kartaa? Kaa qaada.
Xaaladaada ka war.
Xaalad maha iyo topicga meesha ka socday mala socotay?
Topicga meesha ka socday waa la socday. Qoftaas garaadkii Jaamac Siyaad waxaan dhihi karaa way u gaftay, ma garat?
Hooyadan baa dhilaahayd, adna khaniis baa tahay, because marabinkiyaaba kuu saaran.
Adna Dhilaa tahay dee, sharmuuto weynaatay baa.
Anuu inaan dhilahay waaba ogahay, anaaba kuu sheegay. Anuu inaan dhilahay waaba ogahay, anaa kuu sheegay. But adiguna khaniis baa tahay, because pinki baaba kuu saaranba. Dadka Afrika jooga aniga imooda inay tahay mara pinkiya. Maxaa kuu saaray mara pinkiya? Garaadka Jaamac Siyaad, garaadka Jaamac Siyaad waa laga roone. Mara pinkiyuu soo qaadanaya asagoo nin raga isku sheegaya. Fucking laga roone, laga roonaha tahay was bastriyaho. Marka nimanku waa isdifaacaan, moogtaha? Nimanku waa isdifaacaan, waxay isku difaacaan inay ceebtooda qariyaan. Mara pinkiyuu qabaa, cid baan ammaanayaa buu leeyahay. You have to change the pink clothes. Clotheska pinkigaa soo bedel. Anigu reer Africa ma ihiyo, I'm American. Marka marada pinkiga ayaa loo xiraa gabdhaha yararka iyo dumarka iskale pinki. Hello, pinki baa qabtaa, anaa iisoo fuulaysaa meesha. Yaa pinkiga u qaadata? Baaqa weeye, baaqa pinkiga waa baaqaysaa. Garaadka Jaamacsiyaad, garaadka Jaamacsiyaad, gabadhu ayadaa indheheeda ku aragtay.
Waa malyuuney.
Booyaasoo guri ka shaqaynaysa wey. Qofka aniga isoo qabsanaya qof kuwaayada waa inuu yahay. Anyway, waxa weeyaan Abu Pink, Abu Pink cidna kusoo qaban mayso. Abu Pink, Abu Pink, garaadka Jaacsiyaad maxaa ka leedihiin? Topicgan meesha waa intaas ku socdaa. Dhulbaanta lacagtayda bixin weydee, ceebtiina inaan baraha bulshada maalin walba dhuusadan maqlaba aan meeshaan keena igu ballana. Haa, dhagax in lagu dilo weeye. Ma ayadaa ku tiri anaa lay wasaayey, ninkeedu wasaayey? Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Reer seetay, ka war xaaladaada?
War topicga meesha ka socday ma la socota?
War meeshaa nabadi ma taalee, toobiga meesha ka socday ma la socotaa? See tahay buu ku leeyahay. Sidaan nahayba ma ogine, sidaan nahayba ma ogine. See tahay buu ku leeyahay. Sidaan nahayba ma ogi. Waa nabad. Anyway, waxaa idiin sheegaa, meeshaan wax la isu reebanayo ma leh. Anigu ciil ma qabo. Sababta waxa weeye, gabadhaa hadashay anigu ma ihi. Anigu waxaan ahay soo gudbiy. Keebaad ka qaylinaysa adu? Waa soo saaranta.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maama Malyuun, arrintaa horta ka hadashay maanta waxbaa ka jira. Inay wax ka jiraanna waxaan ku caddaynayaa, hadda ka hor baa annagoo Boorama iyo Hargeysa aagaa ka tagnay oo baasaboorka doonanay. Waagii Garowe baasaboorka loo doonan jiray ayaa hadduu Alla ku idmayo laba inan islaayeen. Waa Laasaanood gudaheeda, garaadkuna wuu joogaa markaa Laasaanood. Hadduu Alla ku idmayo, dabeedna labadii inan baa layidhi, "Maxaad isku layseeno?" Waxay yidhahdeen labada inan waxay isku laayeen, mid baa ka kala cawradiisa eegay isagoo kaajiyo gaari waadhadii yarada basaska laga degay. Waa sax baa la yidhi. Iyadoo ay haddaba sidii tahayba, hadduu Alla ku idmayo, ninkii qayladii wixiiba ku soo baxay kii garaadka markaa gaari saaran madow, halkiiba la iskugu yimi. Dabadeedna la isku meel lagu xidhi maayo, midba meel kii lagu tuhmayey markaa waxa ayuu u tegey, hadhow buu ka sheekayn doonaa. Markaasuu yidhi, "Hadday sidaas tahay yaafgaro." Yaafgaro markuu yidhi, marooro dilaac daynankii haddana qayladii wixii baa baxay. Aduu arrintii markii la xali, markii aanu ka soo baxnay, intii dee muu sheegi karayna, waagii la qabsaday bay ahayd Tukaraq muu hadlin, uu xusay. Markaan Hargeysa ka sii baxaynay, Boorama sii soconay, ayuu sheegay, uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ninkii dhammaa ee garta la geeyey saasuu igu yidhi. Markaa horta waxbaa ka jira arrintaa, inay wax ku jiraan iyadoon shakiba igaga jiro oo maryahan aad sheegaysa oo qaadashadooda iyo binkigan iyo hadal jaleecan iyo miskiinimada xagga kuwa kale si nool uga hadlayaan uunbay maamadanna soo hadasha oo dee ay tiri shaayutuba baan u ahaa wixii dhacay. Markiiba anigoon ku dambaaben qabtiiba igu soo dhacday hadalkii inankii iyo arrintan. Marka waan kasii baxayaaye, waxbaa ka jira arrintaas, Ilaahayna ha soo hadeeyo dee dadkuna ha ogaadaan. Waa kaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad hooyo u mahadsan tahay, maasha Allah. Marka wixii runihi horta waa run, wixii beenihina banaanka qofna been lama soo fariisanayo. Gabadhan ninkeedii hadda ka hor baan Maraykan anoo jooga baan xaafad tegay, gabarh baan gurigeeda tagtagay dhowr jeer. Ninkeeda iyo niman kale guryaha Maraykan houseska ah basement wax la dhahay leeyihiin, meel hoose oo underground ay leeyihiin. Guriga hadduu basement hadduu yahay basement, marka TV baa yaala, fadhi carbeed yar baa yaala. Nimanku halkaas intay galaan buu ninka gabadha qaba nimanbaa soo raacraaca. Ma aniga mar walbaba waxbaa tuhun baa isaga kay jira. Qofku markuu victim inta yahay haddana dhiiroon yahay, waxbaa jira. Nimankan way soo yaacaan, guriga hoostiisa ay galaan, waxbay ku cuncunaan ilaa bahasha kuluna way cabaan, laakiin laga.